Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Ruqiyo oo idiin leh mar labaad iyo mar saddexaad. Maxay ahaatay, waa idin salaamay salaamta Islaamka midda ugu qaali badan. Saa ii tihiin, waa igu wada faydin soomaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa u dhan tihiin, team Ruqiyo Official. Maanta waxaa kari rabnaa haddana bariis. Waa soo kariyey, hore waa usoo geliyey. Maadaama hore usoo geliyey, haddana maxay ahaatay, bariiskale kusoo celi rabaa. Maanta digaagaas ayaa dibka noo saaran iyo lugtaas oo ariga ah. Sida ugu jeedaan, lugtaanaan kari rabaa biidni Illaahi kariim iyo feertaan. Marka insha Allah commentiga iyo shareka yaa laga maanicin. Bisbaas, nyaanyadaas bisbaasa u jarjaranay. Bisbaaskana waa soo geliyey, wax dhan waa soo geliyey, laakiin biis waay, waa lasoo codsada sooma, mar labaad in la geliyo waayo. Marka insha Allah nala socda. Digaagaanete waxaa uma marinaynaa raqay waay tan. Raqaydana u qaseynaa iyo waxba oo qudaar ah dhan u qaseynaa, waa marinaynaa. Marka digaagaas iyo hilibkaas insha Allah, asxaaba, ila socda. Marka dhammaantiinane waa ku mahadsantihiin. Videoga hadduu idin soo gaaran, ii share gareeya, like, comment. Inta igu cusub dhammaantooda ha ii saaran subscribe insha Allah. La socod wanaagsan, asxaabta. Bariiska noocaasaan aniga cunaa, qof kasta noocay haysatay cuni kartaa. Noocan aada u jeclahay. Magacaasaa ku qoran, Basmati aa ku qoran, may basmati ku qoran. Ha may, astaqfirullah. Asxaabi, waa kaas, magacaasaa ku qoran, saa ugu jeedaan, Basmati rice aa ku qoran. Noocan aada iyo aada u fiican yahay, maasha Allah. Ani kana isticmaalaa yaanba koo kaloo nooc kaloo guduud ana idin tusi doono. Kow, qadar 10 daqiiqo camal ayaa bariiska qasanaynaa, asxaabta. Intaa ku shubanaynaa bariiska. Markoo 10 daqiiqo oo kuu qasnaado kadib, si fiican isaga dhaq bariiska insha Allah. Ila socda, asxaabta. Bariiska qadar 10 daqiiqo waa inuu kuu qasnaadaa. 10 daqiiqo markuu kuu qasnaado kadib, si fiican iskaga dhaq bariiska. Wuxuu kugu soo baxaya oo dhaadheer, kaale arag. Biyaha la dhiganaa 10 daqiiqo. Sidaa ugu jeedaan, bariiskiaan qaseynaa, asxaab. Sidaa ugu jeedaan, marka nyaanyadaasite waa tii basbaaska. Meeshan waxaa ku jarjaranay maxayto afar xaboo basal ah, laba basal guduud iyo laba basal cad. Basbaaska Itoobiyaanka had qofta soo cuntay ka sheekeyn karto. Basbaaska Itoobiyaankan kari rabaa, sida ugu jeedaan. Mar labaadaa soo gelin rabaa. Maraan sameeyey, haddana waa la iga soo codsaday, asxaabta iga soo codsaday. Marka nyaanyada iyo basashii ayaa isku shiideynaa biidni Illahi kariim. Waa afar xaboo basal ah. Basbaaska markuu basal fiican oo leeyahay aada u macaan badnaahaya. Basashi iskaga badi. Meesha waxaa noogu jirto kabsar caleen, waa tan, sida ugu jeedaan. Jab ayaa ka goosanaynaa. Tanna waa riixaan, si fiican ma ugu jeedina umalaynaa. Tanna waa riixaan, jab iyo jabaa ka goosanaynaa insha Allah. Sheekada basbaaska weli socoto. Saliidaasaan ku shubanaynaa basbaaska, hooshiisaa la bilaabayaa. Waa isaga badan saliidda ama ku yaraysan yaro qiyaas ah. Meesha waxaa noogu jiro qudaar oo dhan ayaa noogu jirta iyo nyaanyadii. Marka insha Allah sida xawle camli u badbooda kabar basbaaska bisinka. Meeshan waxaan ka rabaa basbaas ka Itoobiyaanka camal, soo kulle aada u kulul yahay.
I didn't know whose betrayal hurt worse. Mom's, she and my dad had married when my mom was very
Aada iyo aada u kulul yahay basbaaska. Waa basbaas Etoobiyaan.
And I was just a baby.
Afar xabo basala ku daray. Weli waaba kusoo yarta, waxaa loo baahan yahay kiilo iyo bar camal. Afar xabo basal waaweyn waxaa ku daray kiilo camal. 2 kiiloba haddaa ku darsatay xataa waxay kuu noqoyahay basbaaskii la kasaay oo Itoobiyaanka ah insha Allah. Asxaabi, meesha waxaa noogu aan ku qasayaa raqay. Raqaydaan sii qasanaynaa koobkaas biyo. Raqayda markay noo kala dhacdhacdo insha Allah, bariiskii haddana gudaha sii galaynaa insha Allah biidni Ilaah kariim.
Xabaashkaanaan qabsanaynaa, waa dubeynaa.
She stopped going to church.
Fiidiyoga ta idinku dheeraada waxba ha u arkin.
There were so many times over the years when he wanted to tell me about Mary, wanted to
Bariis, basal iyo xabaaj hadduu leeyahay khatar uu kusoo baxaya. Xabaajka weligaaga iskaga yareen, xabaaj fiican ku shubo.
By the time the story was done. She said she wanted to come home. It looked like I wasn't even there.
Insha Allah.
Myself getting madder and madder. My mom said that
Xabaajkasaa ugu jeedaan. Markaa famil aad tahay, jamlo inaad soo geysta ayaa ku wanaagsan. Heelka iyo xabaajka iyo jamla jamlaha kuu fiican. Bariiskaan gudagalaynaa, dabkii aan daaraynaa.
Stay here, I shouted. You lied to me.
Saliida halkaas ku shubanaynaa insha Allah. Kabacdina hilibkiiyaa hoos kasii gashanaynaa bariiska intuu sii shiilmaayo. Meesha waxaa ku haysanaa heel iyo xawaajiyaal oo noocnooc laysku soo shiiday, oo xawaaji dhudhub ahayn, waa xawaaji buurbuur iyo waxyaabo kale, qarfi, maxay ahato. Intaasaa meesha ku haysanaa insha Allah. Raqayda doorida haddana gudagalaynaa iyo hilibka. Asxaabi, waxaa gudagalaynaa digaagii karinteeda iyo hilibkii karintiisaan gudagalaynaa insha Allah. Marka digaaga ma sidaanaan ku kari doonaa mise waan jarjari doonaa? Ila socda, waxaan ku samey doonaa. Dooradii maqaarka ayaa kasoo dhignay, sidaa ugu jeedaan, ayada dhan maqaarka dhan ebraa kasoo siinay, sidaa ugu jeedaan. Waxaa sameyneynaa marka insha Allah biidni illah kariim, maxay ahaatay, riixaantan iyo kabsartan ayaa isku shiidanaynaa iyo toontan. Marka korkaa ka barinaynaa iyo xawaajigaas ayaan shiidanaynaa insha Allah. Ila socda. Iyo raqaygaasna waa koraan ka marinaynaa doorada. Asxaabay, qudaarta si fiican iskaga dhaqa. Kabsar caleentii iyo riixaantii halkan si fiican iskaga dhaqeynaa, waa jarjaranaynaa. Iyo maxay ahaatay, kabsar caleenta markaan jarjarano after, maxay ahaatay, iyo tuuntan ayaa isku shiideynaa, tuun iyo kabsar caleenta. Asxaabay, sidaa ugu jeedaan, kabsar caleenta waa soo dhaqnay iyo tuuntaas isku shiideynaa. Hilibkii iyo dooradii aa marineynaa insha Allah. Ila socda asxaabay. Basbaaska raqaydiisa u dhiibeynaa iyo laba xaba timir ah. Xag usiki. Kulaal badanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxyariis cusbaa ku shubeynaa iyo laba xabo maraq digaagana ku shubeynaa. Basbaas wuxuu kusoo baxayaa hay galaas ah. Waa markii labaad oo idiin soo gelinayo. Bilaal, qeylada jooji. Waa markii labaad oo idiin soo gelinayo, waayo waa lasoo codsaday, sooma? Waxaa kaloo ku shubeynaa cusbo waa ku shubnay, maraq digaag waa ku shubnay, shiishiida ku shubeynaa inuu noo soo gaduuto. Basbaaska sheekadiisa waa isku dhamaatay. Markii la kariyo oo la dhigo basaa idin tusayaa. Marka waxaa isku imaaneynaa bariiskii hooshiisaa galena iyo hilibkii. Axbaab filaah, dooradii waa soo kala jarjaray sidaad ugu jeedaan. Marka waxaan marinaynaa raqay iyo caraf caraf oo halkaa noogu jirto, waxyaabo la isku dardaray iyo maraq digaagaas ayaan marinaynaa doorada insha Allah. Marka meeshaan waxaa nooga hoosheeda nooga dhamaatay basbaaska. Hadda waxaa ku soconaa kana dhanaan dhanaan u yeela miyaan dhaaskan oo ilmaha rootiga ku cunaan amba qofka weynka ah. Marka insha Allah meesha waxaan ka rabnaa inuu nagu soo baxo digaag, maxay ahaatay, aada u macaan badan. Ya xawaajikaaya ku darsanaynaa. Waxaa loo baahan yahay meesha inay kasoo baxdo digaag hay galaas ah. Wixii dhan waa ku darsanay, filfishi, xabaajikaarigi, wixii dhan. Marka digaaga sidaana u marinayna insha Allah. Asxaabta, fiidiyoga to idinku dheeraado waxba ha u arkina. Bilaa xaal qele fiidiyo to idinku dheeraado waxba ha u arkina asxaabay. Macalin Ruqay waxbay inii baraysaa, sooma? Insha Allah.
Sidaasaa kusoo wadeynaa, ila socda asxaabta. Dooradii waxeeda dhan waa u dhiibnay, raqaygeeda iyo caraf carafkeeda dhan. Foornadayaa marka gashan doona biidni Ilaah kariim. La socda, foornada way noo shidan tahay, waxay u joogtaa meesha u dambeysay. Digaaga hoosaan gashanay. Haddana hoosha waxaa galaynaa hilibka. Hilibkana igu daran haddana insha Allah inaa hilibkan markaa hilibka iska xareeyo oo wixiisa aan marmaryo asigana insha Allah. Marka waxay noqonaya bariiska inaan dalaan haddana. Bariiska waa howl iska fudud, laakiin hilibkan aada ugu daran. Hilibkii insha Allah saliid wax yariis saliida ku shubeynaa oo hilibka hadhow jilac noogu soo baxo oo hadhow hilib qaleel intoona noo soo bixin. Raali ahaada, videoga cabaar ayuu shub ahaaye, ma aqaana inaan damiyo malaynayo. Marka insha Allah hilibkeena hoosaa gashanaynaa, la socod wanaagsan. Wixiisa dhan waa qabaa qudradiisa. Asxaaba, hilibkii meeshaas ayaan gelinay, qadar 20 daqiiqa camal aan sugeynaa si oo iskugu dhashiima. Kabacdi aan gelinaynaa foornada. Ila socda, bariiska howshiisa bilaabeynaa haddana. Asxaabta, basbaaska sidaasoo noogu soo baxay, sidaa ugu jeedaan hooshiisa way dhammaatay. Maxay heerto kow asigaa ka hor bilaabay soo maha wuu noo karo. Basbaaskii waa qaboojinaynaa. Markuu basbaaska qabow noqdo ayuu mac yahay insha Allah. Bariiskiyaa sheekadiisa bilaabanayso. Meeshan waxaa ku haysanaa basal gaduud iyo basal cad, afar xabe ah. Meesha waxaa ku haysanaa qudaartaas, maxay ahaatay, heelkaas iyo xabaajkaas. Bariiskii qadar 10 daqiiq kabacdi, 10 daqiiq ayuu qasnaay kabacdina markaa qaleelkaas uu kusoo xsoo ma jeed, waa qalajiyey, ma fahanteen? Marka insha Allah xagga waxaa noogu jirta kabsar caleenta iyo riixaanta waa isku shiidnay. Xabaajiga wuu noo duban yahay, xabaajiga inaan soo shiido waay. Marka insha Allah waxaa bilaabaya bariiska sheekadiisa bilaabaynaa. Asxaabi, sidaa ugu jeedaan bariiska sheekadiisa noo bilaabatay, waa dalceynaa. Halkaas saliida ku shubanay. Meesha waxaa ku haysanaa afar xaboo basal ah. Bariiska basal fiican markuu leeyahay ayuu fiican yahay, macaan uu kusoo baxaya. Insha Allah basasha soo guduuto, waxaan ku shubanaynaa caraf carafkeena kale. Saa ugu jeedaan, xawaaji kaar iyo xawaaji dhuudhuub, kii kale laysku dardaro waa qudaartan aan ku shubanaynaa. Qarfi waaye. Filfil waa tan, filfishaasoo ku shubanaynaa. Xawaajigaa ku shubanaynaa, dhuudhuubka iyo caakaariga iyo waxna iska dabageey. Hooyo, iga dabageey abkow geela waa qoma, waa sheekada. Intaa marka isku soo guduutaan, bariiska ku dhex shubayna haddana insha Allah. Ila socda akhyaarta. Sidaad ugu jeedaan, basashii way guduudatay iyo qudaartii dhan way isku dhiibeen. Bariiskaa ku shubanaynaa marka asxaabay, nala socdaa. Asxaabay, dooradii soo baxsanayna, sida ugu jeedaan way noo kartay maasha Allah. Asxaabay, dooradii sidaasay noogu soo baxday, ayada dhan gaduud iyo maxay ahaatay macaan. Waa kasaa, markii saas qaandada lagu yeelo sidaasay u jajabaysaa, ujeedaa, aada iyo aada u kartay, saa ugu jeedaan. Markaasaa digaagii haddana insha Allah waxaan gashanaynaa haddana foornada, hilibkiyaa gashanaynaa. Ila socda akhyaar, hilibkiyaa foornada gashanaynaa haddana. Bariiskii ayaan shiilaynaa haddana insha.
Insha Allah bariiska markaan isku shiilno, biyo u karkarsanaynaa biidni Illahi kariim. Ila socdaa. Maraq digaaga ku shubanaynaa, asxaabey. Iyo wax yariis cusbaa ku shubanaynaa. Ma cusbada iskaga badinin, dhanaan hadduu kaa noqdo marax waa sooma. Maraq digaagana ku shubanaynaa laba xabo. Maadaama bariis soo geliyey, haddana asxaab fara badan ayaa soo codsatee, waxay leeyihiin alaab lagu cayilaa u baahannahay, bariis waxaas loo soo geli. Marka gabdhaha iscaateenayo waxaa idin leeyahay iska sabra. Gabdhaha soo dalbadeen bariis labaad noo soo geliyay dheheen, aan kaa baranay kowdheh, caylaan u baahan ay dheheen. Marka anigana waxaa usoo sameeyey, sida ugu jeedaan, mar labaad ayaa bariiska soo geliyey. Ayagaaba cayili doonaan haddayba cayil eeba jeclaadeen. Bariiskaas markay cunaan ayagaa dan u cayili doono insha Allah. Marka isku soo noqonayna bariiska markoo shiilmo kadib. Axbaab filaah, bariiskii sheekadiisa way soo gabagaboobi rabtaa. Meeshan waxaa noogu jiro sabiib, sidaa u taqaanaan, iyo maxay ahatay, meeshan waxaa noogu jiro, maxay ahatay, karooto. Saa ugu jeedaan, kaaroodkaas waan fiifiiqay, laakiin geedkan ayaan ku fiifiiqay. Gabar kasto inay haystaan rajeynayaa, Soomaali ha joogto, Yurub ha joogto. Karootada marka jab bariiska iskaga daraysaano, marka sida u horhorshid iyo digirtan shaka ku shubaya mataqaanaa. Bariiska markuu, maxay ahaatay, biyahaas markay soo karkaraan oo bariiskana si fiican iskugu shiilmo kabacdi, marka la dhigi rabo camal ah kuwaan ku shubanaynaa. Digirta wax karis uma baahno, karis badan uma baahno, kanna karis badan uma baahno. Fitamiinka dhinaa ka dhammaan hadhow si fiican taa u karisid. Marka sharaxaad ayaan ka rabnaa insha Allah. Bariiskaa marka shiilmoy hadda, asxaab, sidaa ugu jeedaan, biyihii way noo soo karkareen. Markaan bariiskaa lagu shubayaa biyahaas karkara aa ujeedaan. Bariiska markaan woo shiilmay, markuu saan u shiilmo oo biyaha kulaalka aan ku shubno, maba u baahno marka walaaq badan ma u baahno, keligiisa iska karayaa. Hadda sidaanooba ku karay bariiska, aada u shiilay. Biyihii kulaa ku shubeynaa. Bismillaah. Marka asxaabta waa ujeedaan, bariiska wixiisa dhan alaabtiisa wuu qubiyaa, wax u dhiman ma laha. Caraf caraf oo dhan, heel oo dhan wuu ku jiraa. Markaas soo laabanayna waa mar oo la dejinayo leh insha Allah. La socda, gabar ayaa soo dalbatay, caylaan rabaa intin anna bariisa u kariyey. La socda. Marka axbaab filah, bariiskii wuu soo gabagaboobayaa, mujeediin, wuu karay. Karoodkii hadda ku shubanaynaa. Marka haafa ku shubanaynaa. Karoodkaas wuu ku qurxinayaa bariiskana, macaanuu kaaga dhigayaa. Waxaa ku shubanaynaa haddana digirtii. Sidaa ugu jeedaan, digirtan aada iyo aada u fiican tahay, dadka iscaateena aada ugu fiican tahay, laakiin bariiskan waa ku darsan kartaa, shay walbaa u isticmaali kartaa. Bariiska marka soorsoor inuu kaa noqdo looma baahno, furfur inuu kusoo baxa loo baahan yahay. Digirtana karis maba u baahno, ma fahanteen? Bariiskaas korkiisaba ku karay, waa ku huuraysaa. Insha Allah waxaa u soo haray marka daqiiqad yar kadib waa la dhigayaa bariiska. Waxaan ku shubaynaa jacfaraankaa, ku shubaynaa kalarkii. Asxaabta, bariiska raali noqda, maxay ahaatay, alaaba qararafteeda maqlaysiin, iska raali noqda.
Asxaabi, marka bariiskii sidaan uu noogu soo baxay. Dhinacaas waxaa mariyey kalar, dhinacan waa caddaan. Qofba meesha jeceshay ka guranaysaa. Maxaa marka hadda noo dhiman? Saliidkiyaa noo dhiman, insha Allah. Ila socda akhyaarta. Saliidka sidaa ugu jeedaan bacdaan oo ku jiraa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saliidka bacdaas oo ku jira sidaa ugu jeedaan. Marka insha Allah ila socda. Ilmaha qaarkood way jecel yihiin, ilmaha qaarkoodna ma jeclo, qaara iska marmarayo, iska fardhinayo. Marka bariiskii sida ugu jeedaan, haddaa walaaq ka badisid soorsoor kaa naqanaya. Sida ugu jeedaan waa bariis furfur ah. Marka haddoo kale, haddii kale waxaa ku ogaanaysa saasaa leedahay, hoosaa kasoo baxsanaysaa, saasaa leedahay, waaba kuu bisil yahayba, uma baahnaba. Marka asxaabta, bariiskan iyo wixiisa dhan idinkaan ilaga rabaa commentiga. Salaatadii way noo jarjaran tahay, tan waa yaanyadii, liin dhanaantii, salaatadii. Insha Allah bariiskaa gureena markaan ila socdaa. Asxaabta, sidaad ugu jeedaan bariiskii wuu noo karay. Bariiskii wuu noo karay, wixii dhan way iska daba kareen. Digaagii haddana soo bixinana insha Allah. Allah ilaahu cadaabta naga najay. Maasha Allah, dooradii way noo kartay. Hilibkiiaan soo bixinayna haddana. Hilibkana waa noo karay. Foornada iska daminayna markaa. Alxamdulilaah. Waxaa la yidhi alla ma ku furtay dhaloo looma yaqaano. Marka shaqadan idinka ayaa idinsoo qabtee, idinkana subscribe-ka waa inaa iga soo dhistaan. Hilibkana sidaa ugu jeedaan waa kasaa. Asxaabta, maxaa ka dhihi laheedeen? Hilibkii sidaasoo noogu soo baxay, digaagina sidaasoo noogu soo baxay. Marka subscribe-ka xaggiina ay soo jirtaa. Waa ujeedaan hilibka lafteeda dhan saasay u kala dhacdhaceysaa, iyada dhan wax u harsan ma laha, iyada dhan saasay u kala dhacdhaceysaa, ugu jeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dooradina waa taasaa. Insha Allah gurninaan bilaabeynaa, ila socdaa axbaab fillaah. Marka insha Allah guritaankiyaan haayaa, digaagiyaan soo saarayaa. Digaag sida uga gaduuteen waa ujeedaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan digaagga saaraneynaa. Umiyey, adaa waxaa tiri cayilaan rabaa, adaan kuu kariyey hilibkan arigiisa ugu jeeda, lug ariyaan kuu kariyey, ujeedaa, waa cajar ari waxaan kuu kariyey iyo maxay ahaatay sararteeda. Tanna waa sararti, sida ugu jeedaan. Umiye waxay ugu tiri cayilaan rabaa. Waa kana asxaabta, waxaa ka dhihilayn hilibkaas saas u kala dhacdhacay. Waa kasaa lugtaas dhan waxaan usoo kariyey umi, saas u dhacdhacaya ujeedaa, uma baahno. Waxaa la yidhi sadar muuqda su-aal ka dhan. Sidaasoo u dhacdhacaya hilibka saa ugu jeedaan, wuu bislaaday saas saa ugu jeedaan asxaabey. Marka umaya waxay ugu tiri hilib ari iyo bariis yaa u baahanahay. Waa kasaa lugtaas dhan adaa kuu kari, saas u dhacdhacaya saa ugu jeedid. Keligiisa wuu turturay sidaa ugu jeedid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaata xabada yeros axbaab filah. Marka xaa ka dhihi lahedeen? Ana cadiin ma jecel, waa ogtihiin. Marka saxankiiaba cariir noogu noqdano asxaabe. Marka tanna waa feerti, ayadana sidaasay u dhacdhacaysaa, ujeediin. Usaar leh haddana sidaasay lafta ujeeda, lafta saasay noqotay, kaligeed iska soo dhacda lafta. Waa kasaa, maba u baahnaba inay ma karti mise ma kari la dhihi maayo. Marka asxaabey, feertan uma haayo, meel uma haayo kowdhe. Waxaa ka dhihi lahayday marka akhyaarta? Waa celinaa, boos uma haayo. Marka asxaabay, lugtaas ariga maxaa ka dhihi leedeen oo sidaas u kartay sida ugu jeedaan, kaligeeda iska dhacdhaceysaa? Marka saxanka wixii ka maqan waa inaad soo sheegtaan. Hilibkii, digaagii, inta waxaa noogu jiro basbaaskii.
Saa ugu jeedaan. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, waxaa idin leeyahay qado wacan oo wanaagsan. Agtiina marka laga rabaa inay subscribe-ka iga baqiilin oona iga xasdin. Marka meesha waxaa noogu jiro biyo cad, sida ugu jeedaan. Karootada waa kan aan ka bixiye, saa waa biyo cad kan, saa ugu jeedaan. Kanna waa casiirkan, mar walba idin sheegaa, gaas ma laho, dhanaan ma laho, wuu fiican yahay. Axbaab fila waxaa ka dhihahda marka saxankaas wixii ka qaldan hala soo sheego. Yaa basiiligan waan kugu sharxi doonaa. Umiya igu tiri maaha wax cayilaan rabaa, cayil iyo cayil waa kana umiyey. Yaa waxaa ka dhihi lahada marka asxaabta, saxankan wixii ka qaldan hala soo sheego, sidaasaan kugu soo sharxee. Marka asxaabey, haa, mooskiyaa ka dhiman, wixii ka dhiman idinkama soo sheegaysin sax. Mooska waa ka anaa hadda soo xasuustay, asxaabay. Marka saxankan wuxuu leeyahay marka icun icun basuu leeyahay. Marka insha Allah waxaan ilaga rabaa marka subscribe-ka inaa iga xasdin walaalahay oo dhammaan ii saareen. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina waa idin mahdinaya, maasha Allah. Maxay ahaatay, alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala aana siiyey. Intii haysatane Ilaahay ku mahdiy Allah naga dhigay, intii u haysanina Ilaahay subxaana watacaala Allah siiyo. Marka insha Allah dhammaan waxaan rajeynayaa Soomaalida oo dhan inay maxay ahaatay barwaaqi igula noolaata insha Allah. Marka hilibkii iyo maxay ahaatay dooradii iyo bariiskii sidaasaan kasoo yeelnay. Bariiska sidaa ugu jeedan waa wax yariis, meeshaas hilibkaasaa u badan. Marka insha Allah marka waxaanoo dhan inaa macalin ahaan iiga barataan, macalin Ruqiyo inaa i dhahdiin insha Allah. Gabarta iga roono oo maxay ahaatay si fiican wax u kari taqaanane waa inay soo bandhigtaa insha Allah. Marka asxaabay, waxaa idin leeyahay inta igu cusub subscribe-ka yaa iga xasdin, inta ii saartay oo walaalaha in waxaan leeyahay thank you, waa idin jeclahay. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Bye bye. Like iyo subscribe-kane iyo maxay ahatay share-kane yaa laga ilaabin insha Allah. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, umiyay adaa waxaa tiri bariis mar horaa soo geliyay, adaa waxaa tiri igu maxay ahatay inaa cayilaan raba, waxaa ku cayilaan raba. Marka hilib arya kuu soo gaday waa kaasa. Marka adaaba cayili doontida, indhaha ku nuunuursaa ku dhahay saaxiibay. Waa kaaga soo jawaaba bariiska waxagaa soo dalbatay, cayilka aa soo dalbatay. Kana waa hilib aragiisa ujeedaan, foornada ku dubay, kana asiga le waaye. Marka adi cayilaa rabaa tiri, casiirkaas hadaa iska cabaysaa ama biyaha cada iska cabaa. Marka khiyaar waxaa idin leeyahay dhammaantiin hee, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Videoga haddaa fiirsataan iyo share gareeya, like iyo commentiga iyo share, subscribe-ka yaa la ilaabin. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin jecla. I love you guys.